Waxaad ka soo sheekaysay kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasaddaadii maaliyadeed hore. Waxaan ognahay xilligii aad talada, mudane madaxweyne, haysay inay jireen ilaa 6 bilood meelahaas oo shaqaalaha dowladda rayidka aysan helin mushaharaad. Marka maadaama systemka maaliyadda aad fadhiisisay, maxaa sababay in shaqaaluhu ay mushaharaadkii waayaan, sida ciidanka iyo shaqaalaha rayidka?
Cali Cabdi waxaa kaloo ka hadlay mishaarka. Cali mishaarka su-aashiisa dhowr marna way soo noqnoqotay. Wasaaradda maaliyadda record ay leedahay wixii ku qaldamay iyo wixii laga xaday iyo wixii laga dhacay iyo lacagta maalin shilin dowladdu ay leedahay ee dhaqaaqay, meeshii uu ka baxay iyo meeshii uu galay. Annagu nidaamaan u samaynay, nidaamkaas waa shaqeeyaa maanta. 2013 lacagta dowladda dhaqdhaqaaqeedii maanta haddii la raadiyo waa la soo helayaa. Xisaab xiradaas iyo waxa aan sheegayo o dhanna waa ku jireen. Bangigeenna dhexe ee lacagta noo haya, waxaan rabaayoo kale inaan sheego, annaga waageennii audit, yacni waxaan u sameynay hanti dhowr, yacni hanti dhowrka Soomaaliyeed keliya maane, hanti dhowr caalami aan u keennay si uu u baaro. Sanad kasta waa la baari jiray bangigeenna, hanti dhowr caalami ah yaa inta yimaadaa baari jiray, si aan kalsooni caalamku inuu nala macaamilo ah oo bangigeenna lala macaamilo aan u helno. Ribooradii baaristaasi website-ka oo bangiga dhexe waa ku jiraan. Riboorkii ugu dambeeyey oo bangiga dhexe oo la baaro goormuu ahay? Yaa isku mashquuliyey oo raadiyey? War dowladnimada horta baara, raadiya waxa macluumaadka public-ga ah oo la helaya raadiya. 2017-a ugu dambeysay in la baaro oo muxuu ahay lasoo fogeeyo. Maaqaan mar damba hadda muxuu ahay sanad kale aa la ii sheegay dhowaan in la soo geliyey website-ka in la baaray. Laakiin dee lacagaha dowladda iyo dhaqdhaqaaqoodii xatooda meeshaasa horta laga baaraaye, in laga baaraa fiican. Annagu lacag inaan qaadanay oon hantidii dowladda dhacnay oon waa ku campaign garay waxa la leeyahay iyo hadal jira ma aha. Waa qodob. Qodobka kale, wasiirkii u dambeeyey maaliyadda ee bishii March ee 2017 xilka wareejiyey, lacag $6 milyan ku dhow khasnada dowladda iyadoo ku jirto xilka wareejiyey. Mishaaraadku waxay u baaqdeen cillado farsamo ee cillado xatooyo uma baaqanin. Cilladaha farsamada mishaar bixintuna madaxweynaha jamhuuriyadda mas-uulka ma aha. Overall mas-uuliyadda dowladda o dhan madaxweynaha waa ku dhacdaa, laakiin ciladaasi lacag la'aan khasnada dowladda inay eber aheeday kuma ayan dhicin. Record-ayna leedahay. Wasiirka markuu xilka wareejinaya lacagtii uu wareejiyaa la garanayaa khasnada dowladda ku jirtay iyo lacagtii mishaaraadka ee baaqatay ha la isbarbar dhiga iyadana ee dib ha loo baaro. Xatooyo ma jirin. Meesha aan raba inaan ku celiyo waa meeshaas.